Dhaxal sugaha Imaaraadka Carabtu wuxuu booqanayaa waddanka Turkiga kadib sannado badan oo aanu halkaas tegin. Waa booqasho kusoo beegmaysa xilli xidhiidhka Ankara iyo Abudabi laga shaqaynayo sidii uu u hagaagi lahaa. Waxay ahayd xagaagii hore markii labada waddan ee Turkiga iyo Imaaraadka Carabtu ay ku heshiiyeen inay hagaajiyaan xidhiidhka ka dhexeeya labada waddan. Maxamed bin Zaayid wuxuu la kulmayaa madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadli doonaan arrimo kala duwan. Danaha ugu muhiimsan ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inay yihiin dhanka difaaca, iyadoo Imaaraadku uu sannadihii dambe kor u qaadayay kharashka uu ku bixiyo howlaha difaaca. Dalka Turkiguna uu ka mid yahay dowladaha horumarka baaxadda leh ka sameynaya dhanka milatariga. Warar hoose oo soo baxaya ayaa iyaguna sheegaya in Bin Zaayid uu doonayo in Turkiga uu ku maalgeliyo adduun lacageed oo dhan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Shirkadaha maalgashiga ee Imaaraadka ayaa iyaguna xiiseynaya waaxaha caafimaadka, maaliyadda casriga ah iyo waaxa kale oo horumar weyn sameynaya gudaha Turkiga. Saraakiisha Turkiga ayaa safarkan ku tilmaamay bilowga waa cusub oo labada waddan u beriyey kadib sannado ay iscolaadin jireen. Turkiga ayaa hore ugu eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta inay qayb ku lahayd isku daygii afgembi ee dhicisoobay ee waddanka Turkiga, kaasoo sanadkii 2016-kii kooxo badan ay isku dayeen inay xukunka ka tuuraan madaxweyne Erdogan. Labada waddan waxay sidoo kale isku hayaan siyaasadaha lagu wajahayo waddamo ay xasarado ka aloosan yihiin oo ka mid ah dunida Carabta. Imaaraadka waxay isku xulafo yihiin boqortooyada Sacuudiga, balse Turkiga ayaa ka aragti duwan dowladahan markay noqoto dagaalada Bariga Dhexe iyo dowladaha qaar ay ishayaan oo Qatar ay ka mid tahay. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.